Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 2 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa laba arrin oo muhiim ah. Arrinta koowaad, Iiraan oo muddo kadib eedaysay Israa'iil inay ka dambeysay weerarkii lagu soo qaaday waddankeeda maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo warkanna uu yahay kii ugu horreeyey ee rasmi ah ee kasoo baxaa dowladda Iiraan. Haddaba Israa'iil ayaa la leeyahay iyaduna eedeyntaa kadib waxay soo dhex martay oo ka hadal siisay dowlad saddexaad oo iyadu sheegatay inay ka mas-uul tahay weerarkii Iiraan lagu qaaday, taasoo macnaheedu yahay in lagu ciyaarayo qaanuunka dawliga ah. Haddaba siyaasadahan iyo sida wax u jiraan ayaan qaybta hore ku eegi doonaa, iyadoo qaybta kale ee barnaamijkeennan aanu ku eegi doono cunuga jeegada xiiran ee Waqooyiga Kuuriya oo mar kale digniin nucleara u diray Maraykanka, una sheegay inay tahay digniintii ugu dambeysay uu dirayo. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijka qaybtan ku eegi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna inagu ka bilaabayna arrinta waddanka Iiraan. Markii weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan 28-kii bishii hore ee Janaayo, meelo muhiima oo ay ku jirto magaalada Asafhaan oo la burburiyey goobo markaasi muhiim u ahaa wax soo saarka hubka waddanka Iiraan, ayaa Iiraan ilaa muddadaas waxaa laga sugayay inay war rasmiya xukuumaddu soo saarto oo ay ku eedeyso cidda ka dambeysay weerarkaas. Warbaahinta Maraykanka ugu afka dheer, Wall Street Journal, ayaa qoray in Israa'iil ay ka dambeysay, isagoo madax Israa'iil iyo Maraykana soo xigtay, inkastoo aanu magacyadooda sheegin. Haddaba arrimahaas iyadoo ay jiraan ayaa dowladda waxaa laga sugayay war. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa horey Israa'iil ugu eedeeyey inay diyaaraduhu iyada leedahay, weerarkana ay fulisay. Laakiin warka rasmiga ah ee dowladda laga sugayay ayaa aada u soo daahay. Shalay galinkii dambe ayaa waxaa ka hadlay xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan u fadhiya magaalada New York, ninka oo lagu magacaabo Amiir Saciid Arfani. Amiir Saciid Arfani warkiisa wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah oo official ah oo ka soo baxa xukuumadda Iiraan, iyadoo weerarkaasna lagu eedeeyey inay ka dambeysay Israa'iil. Amiir Saciid Arfani, safiirka Iiraan, waxa uu sheegay in caddaymaha ugu horreeya baaritaankii ay xukuumaddu waday maalmahan ay ogaatay in Israa'iil ay ka dambeysay, wuxuuna sheegay in arrintani ay ku tumanayso qaanuunka dawliga ah. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay jawaab bixiso oo ay isdifaacdo. Haddaba markii warkaa uu soo saaray ninkan safiirka ah oo ahaa warkii ugu horreeyey ee la sugayey xukuumadda Iiraan inay weerarkaas dhinac saarto oo ciddii ka dambaysay ay ka hadasho, ayaa waxaa la aaminsan yahay Israa'iil inay soo dhex martay oo ay ka hadal siisay dal saddexaad. Dalkaasi waa kuma? Waa Ukraine. Ukraine ayadaa tayda haysataa, ma awoodi kartaa inay weeraro ka fuliso Iiraan? Adinkaa idin weydiina. Mise sheekadan waa sheeko kale oo qaanuunka iyo sharciyada caalamiga Israa'iil ay ku qaldayso oo ay leedahay annagu maana weerarinba, dadkii weeraray waa kuwan iyaga afkooda ka sheeganaya, hadday annaguna soo weeraraanna waa gardarro Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Waa meesha waddo kalaa loo bixiyey, ma ujeedaa?
Ninka Yahuudiga ah ee xukuma Ukraine, Zelensky, dee waa Yahuudi kale, waa isagaa markaa hawshaa qabtay. Sababta markaa arrintan inay Israa'iil soo dhex martay loo rumaysan yahay maxay tahay? Waxaa la rumaysan yahay dee Ukraine inaysan tabar badan lahayn oo ay Iiraan gudaheeda weeraro qorshaysan uga fuliso. Haddaba aan idintusoo sawir laga soo qaaday warbaahinta waddankaasi Ukraine ay kaga hadashay, ay leedahay Zelensky jawaab ayuu siiyey Iiraan kadib markii uu ku kari waayey ka joog ka joog, lugaha ha la soo gelin dagaalka nagala dhexeeya Ruushka. Arrintaas marka waxaa loo fasiray in Ukraine iyadu ay ka dambeysay weerarka sida xaaladda loo dhigayo. Israa'iil waaba aamusantaha iyada, annaga shaqamaba ma kulihin Israa'iil. Iiraan waa iska kaana soo aadaysaa maahane, dadkii weeraray waa kuwaan, iyadaana ka gardarnaydoo Ruushkay ku hubaysay oo diyaarado iyo wax ku siisay. Qaanuun iyo sharci waa la jallaafaynaa meeshaan adduunka, xagga haddaa ka soo wareegto xaggaa lagaala soo wareegaa. Hadda Iiraan hadday weerar ku qaado Israa'iil, Israa'iil iyo Maraykan iyo dhinaca istaagaan, waxay leeyihin gardaray kusoo weerartay Israa'iil, maba weerarinba, Ukrainaa weerartay. Ukraine ayadaa ka gardarneedoo Ruushkay ku hubaysay. Waa kaas. Marka waa meeshaas taagtiigaasaa la ciyaarayaa. Marka hawshaas marka halkaasay maraysaa. Nimankii Ukrainiyiinta ah saasay dheheen. Waayahay, baaritaankii marka Iiraan ay waday qaybo ka mida ayaa lasoo bandhigay. Iiraan khubaradeeda waxay isku raacsan yihiin diyaaradahan weerarka soo qaaday inay marka hore horta Israa'iil leedahay oo samaysay, midda kale inaysan diyaaraduhu xuduuddeeda meel ka baxsan ka imaan ee gudaha waddankeeda ay kasoo kaceen. Taasay iyaduna baaritaankii ay khubarada Iiraaniyiinta ay arrintan baarayeen ku sheegeen. Haddaan idin tuso diyaaradda, waxay leeyihiin sideedaba diyaaradaha militariga iyo dagaalka loogu talagalay maba aha, xajmigeeda iyo inta ay la eg tahay waa droniska sawirada qaado oo kaamirooyinka ku rakiban yihiin camal waaye. Midda kalena maba gaari karto, ma socon karto 30 kilomitir in ka badan. 30 kilomitir hadday dhaafto qofka hagaya way ka lumaysaa, way dhacaysaa. Marka waxaa la kontarooli karaa ilaa 30 kilomitir. 30 kilomitirna meelaha la duqeeyey agtooda waayaba, qofka meeshuu kasoo diray waa kaas. Marka khubaradu shaandhaynay ku sameeyeen 30 kilomitir gudaha hadday tahay, ma gudaha dhexdeeda Israa'iil ku jirtaa? Sidee diyaaraduhu kusoo galeen? Lama yaqaan. Laakiin dad khubaraa oo wax analyse garaynayay ama tafaasiil arrintan ka bixinayay oo faahfaahinaya oo aan dhageystay waxay leeyihiin waxaa dhici kartaa khudaarta iyo waxyaabaha raashinka iyo xuduudaha kasoo gudba in diyaaradda iyadoo furfuran ay Israa'iil soo gelisay, khalaaya ama unugyo ama koox Iiraaniyiin ah oo ka tirsan Israa'iil la shaqaysana gudaha ay sii joogeen. Marka markii diyaaradihii lagu keenay rarkaas oo mid walba meel laga keenay, jajabkoodii laysu keenay, laysku rakibay, bamkoodii lagu rakibay, meesha laga kiciyo waa suuragalay leeyihiin haddaysanba diyaaraduhu bannaanka ka imaan sida Iiraan ay sheegtay. Marka guduhu saasay kusoo geli karaan oo macnaha ganacsigan isdhaafaya. Iiraan xuduud badanay leedahay, waxay xuduud la leedahay Ciraaq, waxay xuduud la leedahay Azerbaijan, waxay xuduud la leedahay Afghanistan, waxay xuduud la leedahay Turkiga, xuduudo badanay leedahay, ma garanaysaa? Marka meelahaasa waxaa laga yaabaa in baabuurta shixnadaha mid walba jab in lasoo geliyo, maadaama diyaaraddu yar tahay, qaybta inta kuri 10 cad inta loo kala saaro, 10 baabuur la kala saaro, oo markaa saas diyaaradihii ay kusoo gudbeen waa suuragalay leeyihiin. Marka lama yaqaan meesha ay xaaladdu tahay. Kollay wararkii ugu dambeeyay Iiraanna halkaasay marayaan, laakiin warbaahinta Iiraan waxay ku celcelinayaan waxaan bixin doonaa, dowladdu waa inay ka jawaabtaa oo jawaab ay ka bixisaa Israa'iil falka ay ku kacday. Gudaha ha ka soo weerarto ama bannaanka ha ka timaado, Israa'iil sooma weerin haa, berita waxay rabteen naga samaysanaysaa, ma garanaysaa? Marka waa in arrintaa tallaab laga qaadaa. Waa tahay, qaybta kale ayaan u gudbayaa barnaamijkeena. Muddooyinkan waxaa sii kululaanaya oo aad u soo xoogaysanaya Xiisadda colaadeed ee ka jirta gacanka Kuuriya waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in arrintaas ay sii sikanayso oo laga yaabo in dagaal weyn uu halkaa ka qarxo. Marka waana ka culusaan doonaa sida la aaminsan yahay dagaalkan Yurub ka socda ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Kaas waa khatar. Cunuga jeegada xiiran nuclear waa haystaa, hub waa haystaa, sawaariikh waa haystaa, gantaalo xataa gaari kara Maraykanka waa haystaa. Maraykanku waa qireen. Ninkaas marka meeshaas u fadhiyaa, Chines iyo Ruush yuuna ka amar qaataa, saaxiib buu leeyahay, cid kale uu wax ka maqlaa male. Weliba Ruushka waxaa uga sii dhow Chineska. Chineska iyo Ruushka iyo waxaasaa gacanta ku haya cunugii. Marka wuxuu yidhi warkama dambaysuu soo saaray. Sida aad arkaysaan, telefishinka Al Carabiya ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Kuuriyada Waqooyi waxay digniin u dirtay Maraykanka oo ku saabsan weerar nuclear ah haddaysan Maraykanku joojinin waxa uu ku tilmaamay jeegaxiirka daandaansiga maalin walba lagu hayo. Yaa la daandaansanaa? Kuuriya waxay leedahay ninkan waa i daandaansanaa, mar walba gantaalo i kormariyaa. Asaga wuxuu leeyahay waa lay daandaansanaa, nimankan tababaraan samaynaynaa inta dhahaan ee 200 300 diyaaradood xuduuddeeda agteeda ku marmarayaan, waa daandaansi. Marka yaa la daandaansanaa? Marka xaaladaas inay meeshaas wax ka karkarayaan waxaa ku fahmaya isla maalmihii lasoo dhaafay, saddexdii maalmood, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo dhulkaas iyo Filibiin iyo waxaas iyo waxaa booqanaya ninka ugu sarreeya gaashaanbuurta NATO, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waa booqanaa. Waxaa booqanaya wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Waa markii saddexaad markii uu xilka qabtay uu tago gacanka Kuuriya. Wuxuuna markii Kuuriyada Koonfureed uu tegay uu wacad ku maray in uu nuclear ku difaaci doono Kuuriyada Koonfureed. Marka meeshaas waxbaa ka soo socda waxay yihiin. Jabaanna cirkaase mare way baqaysaa. Gaashaanbuurta NATO xogeyaheediyaa tegay oo maalmihii shalay joogay iyo doraad iyo wasiirka gaashaandhiggaa socdaal ku maraya Maraykanka. Meesha marka waxbaa ka karkaraya. Waa tii hore loo yidhi Ruushka ay sheegeen in nuclear uu Maraykanku geeyey Koonfur Kuuriya si uu cunugan jeegaxiirka marka uu soo rido loogu jawaabo. Marka xaaladaas way kacsan tahay, meeshaas waxbaa marka ka soo socda. Wixii soo kordha barnaamijyadayda Nadaara Show aan idinkula socodsiin doonaa. Daawadayaal, qaybtan koowaad intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Maanta waa Khamiis, barnaamijkana waa kii ugu horreeyey. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socda ayaan jecelahay in barnaamijyo kale, haddii ay wakhtigu noo saamaxo oo macluumaad badan aan helno, aan idiin soo gudbinno. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijyada idinla socodsiinaya. Daawadayaal, fadlan barnaamijyada ha iloobinina share-ka iyo like saara. Haddaad nagala socoto Facebook oo aada cusub tahayna, follow garey. Haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-kana, subscribe saaro si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo dhacaan. Barnaamijyadan waa kuwo qofka uu ka faa'iidayo macluumaadka adduunyadan aynu ku noolnahay, waxyaabaha ka dhacaya saacadba saacadda ka dambaysa. Ku xirnow Nadaara Show si aad macluumaad badan uga hesho dunidan aad ku nooshahay. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.